Musalsalka ayaa ku bilaabanaya gabadhan Shin lagu magacaabo, waxayna raadinaysay fasalkeeda. Waxaana ogaanaynaa inay tahay sanadkeedii ugu dambeeyay ee dugsigeeda sare, waxayna si kam ah ugu dhacaysaa arday lagu magacaabo Jiish. Intaysan dhulka ku dhicinna isaga ayaa gacanta ka qabanaya, telefoonkiisana dhulka ayuu ku dhacayaa. Ayadoo u mahadcelin rabtana Jiish meesha ayuu ka tegayaa. Xaflad soo dhaweyn ayadoo la joogana maamulaha iskuulka ayaa usoo bandhigaya Jiish ardayda, wuxuuna u sheegayaa inuu helay dhibcaha ugu sareeyay, IQ-giisana uu aad u sareeyo. Kadibna Jiish ayaa isbaraya ardayda oo dhan, kadibna waa ay u wada sacbinayaan. Waxaan arkaynaa Shin inay aad ugu heshay asaga xitaa gabdhaha oo dhan. Waxaan arkaynaa in Jiish uu yahay ardayga ugu fiican iskuulka, wuxuuna jecel yahay hal abuurnimada, wuxuuna noqonayaa qofkii ugu fiicnaa ee xaliyay tirooyinka xisaabaadka ee aadka u adkaa. Kadibna waxaa fariin usoo dhexaysaa Shin iyo gabdhihii kale oo dhan, ayagoo loogu sheegayo in Jiish uu joogo makhaayad, kadibna uu dhismaha soo mari doono. Gabdhihii oo dhanna waa ay soo kala cararayaan si ay u arkaan, waa ayna soo daba soconayaan ilaa uu ka imaado dhismaha. Intaas kadibna Jiish isagoo seminaar jeedinaya, wuxuuna ka hadlayay kansarka ku dhaca carruurta. Waxaana arkaynaa Shin iyo gabdhihii kaloo joogaan seminaarka. Isla markiina waxaa usoo dhacaya sawir Jees oo weliba la joogo gabar ay isku galaas yihiin, taasoo weliba lagu magacaabo Shaaho. Waxayna u malaynayeen in labadooda uu xiriir ka dhexeeyo. Waxaana arkaynaa in Shin ay ka xanaaqayso arrinkaas, maanta oo dhan sawirkiisa ayay daawanaysay. Intaas kadibna waxa uu imaanaya wiil ay isku galaas yihiin, weliba kaasoo lagu magacaabo Ajin, wuxuuna guddoonsiinayaa ubaxa, wuxuuna ku dhahayaa waan ka helay, waxaana rabaa inaan noqono lamaane. Balse Shin ayaa ka diidaysa, waxayna u sheegaysaa inay aad ugu waalanayso Jiish, sidoo kalena ay jaceylkeeda u sheegan doonto goordhow. Asxaabteedana waa ay ka caawinayaan, waxayna galaaska ka kicinayaan foodo iyo buuq. Shinna fursadaas ayay ka faa'iidaysanaysaa, waxayna soo aadaysaa dhanka uu joogay Jiish, waxayna imaanaysaa dhismihii ardayda IQ-ga ay dhigteen. Markay soo gashayna dhismihii waxay bilaabaysaa inay raadiso, isla markiina waxay siinaysaa hadiyad, waxayna ku dhahaysaa waan ku jeclahay, waxaan rabaa inaad iga aqbasho. Balse Jiish ayaa ka diidaya, weliba isagoo ku jeesjeesaya, wuxuuna ku dhahayaa ma jecni gabdhaha caqligooda daciifka yahay haddana dabaalada ah. Kadibna Shin ayaa dareemaysa xishood aad u badan, waxayna dhahaysaa alxamdulilah haddaysan cid kale i arkinba. Laakiinse kaamirooyinka ninka mas'uulka ka ah ayaa arkayay, wuxuuna faafinayaa fiidiyowga, ardayda oo dhanna ayuu gaarsiinayaa. Kadibna markay gurigeeda kusoo laabatayna waxay arkaysaa fiidiyowgeedii oo lagu soo faafiyey baraha bulshada, weliba dadkii oo dhan ayaa commentiga ku wada caanayeen. Isla markiina waxay arkaysaa aabaheed oo guriga kasoo baxaya, wuxuuna u sheegaya inay ka fogaato agtiisa kana dheeraato. Laakiinse Shin ayada waxba kama fahansana, waxayna arkaysaa duuliyaal fara badan oo kasoo baxaya gurigooda. Isla markiina guriga ayaaba soo dumaya. Kadibna waxaa meesha imaanaya saxaafad, waxayna wareysi ka qaadanayaan Shin iyo aabaheeda, waxayna bilaabayaan inay labadooda su'aalo weydiiyaan. Saxaafadiina waxay dhahayaan waa qoys faqiir ah, guri la'aan ah. Warkiina aad ayay u baraha bulshada ugu faafinayaan. Asxaabteediina galaaska waxay ogaanayaan wixii dhacay, ayagoo weliba baraha bulshada ka arkay. Aajin iyo asxaabtiisana waxay sameynayaan inay lacag ururiyaan si loo caawiyo. Shinna waxay isku dayaysaa inay ka dhuumato, laakiinse waa lasoo qabanaya, waxaana la istaajinaya goobta lacagta lagu aruurinayay. Laakiinse Shin ayaa ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa iga khaleeya, hana i ceebeenina. Kadibna waxaa goobta imaanaya Jiish, wuxuuna bilaabaya inuu aad ugu jeejeeso iyada, isagoo ku dhahaya aabahaaga wuu qaldan yahay, sababtoo ah isaga ayaa iibsaday guri raqiis ah waxbana taraynin. Shinna waa ay xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa aabahayga wuu dadaalay si uu guri inoogu iibiyo, sidoo kalena aniga ayaa u dhigtay iskuulada ugu sarreeya qiimo ahaan. Kadibna waxay la gelaysaa challenge ayadoo weliba ardayda oo dhan wada fiirinayaan, waxayna ku dhahaysaa imtixaanka soo socda waxaan ka mid noqonaya ardayda kuwa ugu sarreeya, magacaygana waxaa lagu qori doonaa si lamid ah magacaaga meesha lagu qoraayo. Isla markiina aabaheed ayay usoo laabanaysaa, waxayna la aruurinaysaa alaabihii guriga kusoo dumay. Asigana wuxuu u sheegaya arrinkii ku dhacay uu maqlay mid ka mid ah asxaabtiisa, kaasoo Ayli lagu magacaabo, wuxuuna ka dalbanaya inay gurigiisa kula noolaadaan ilaa ay xaaladooda ka degayso. Kadibna waxa uu imaanaya caawihii Ayli si uu labadooda u qaado. Markay guriga imaadeenna Ayli ayaa aad ugu soo dhaweynaya gurigiisa, xitaa xaaskiisa Aami ayaa waxay soo wadaysaa Shin si ay usoo tusto qolkeeda, waxayna ogaanaysaa inay dhigato isla iskuulkii wiilkeedii weynaa uu dhigto. Waxayna ku dhahaysaa wiilkayga iskuulka dhan caan ayuu ku yahay, famous ah. Waxayna u sheegaysaa inay rabto inay gabar sideedoo kale ay dhasho, sidoo kale asxaab ay noqdaan. Isla markiina waxay ku dhahaysaa waxaa laga yaabaa inaad noqoto aroosada wiilkayga. Shinna waxay u sheegaysaa inay jeceshahay wiil galaaska la dhigto, inkastoo uu ka diiday jaceylkeeda. Ka hor intaysan naseexan waxay isku dayaysaa inay gubto sawirada Jiish, laakiinse ma awoodayso. Waxaana arkaynaa sawiradiisa meel kasta in lagu dhajiyay. Si lama filaan ah waxay arkaysaa Jiish oo horteeda taagan, isla markiina waa ay isku naxaysaa, waxayna ogaanaysaa inuu yahay wiilkii Aami iyo Aani ay dhaleen. Isagana wuxuu u sheegayaa sawiradiisa oo dhan inay tuurto, laakiinse waa ay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa ha usoo dhawaanin waxyaabaha khaaska ii ah. Asagana wuxuu ku dhahayaa waa runtaada, xitaa shaqo kuma lihi haddii aan hal guri wada joogno. Maalintii xigay isagoo u socday iskuulka, sidoo kalena wato baaskiilkiisa, hooyadiisa ayaa waxay ku dhahaysaa istaag, waxayna u sheegaysaa inuu Shin horey ugu sii dhaweeyo iskuulka. Markay soo raacdayna waxaan arkaynaa in Shin ay aad ugu faraxsan tahay, balse wadadii dhexdeeda ayuu ku dejinayaa, wuxuuna ku dhahayaa qofna ha u sheegin inaan isku guri nahay, mar walbana waxaad isku daydaa inaad iga fogaato. Intaas kadib Shin ayadoo iskuulka joogta Aami ayaa fariin usoo diraysa, kaasoo weliba ahayd Jiish oo ciyaaraya. Shinna waa ay ku qoslaysaa, waxayna fiidiyowga u diraysaa Jiish. Jiishna wuxuu u sheegayaa inay isla kulmaan weliba si khaas ah. Gabdhihii oo dhanna waxay arkayaan kulankooda weliba ayagoo la yaaban. Kadibna Shin ayaa waxay ku dhahaysaa soo Ma dhehaynin ha ii soo dhawaanin, haddana adiga ayaa raba inaa ila hadjid miya ee ma ii jeceshahay? Saas ma ahan Xaliimo ee isdeji. Isagana wuxuu tusayaa fiidiyoogii xumaa, wuxuuna u sheegayaa inay moobeelkeeda ay ka tirtirto. Shiinna fursadaas ayay ka faa'iidaysanaysaa, sharad ayayna la galaysaa. Muuqaalkeena qaybteenii koowaad intaas ayuu ku egyahay saaxiibayaal. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa inoo badan ah. Intaadan bixinin aan ku xasuusiyo inaad muuqaalka canshuurtiisa aad iska bixiso, muuqaalka like saar, sidoo kalena nagu soo biir oo ka mid noqo habeenta inagu xiran.